Boqor Faysal Cismaan Faarax oo ka mida madax dhaqameedka dalkan Somaliland ayaa maanta mar waraysi khaasa ku siinayay magaalada Burco muuqbaahiyaha caalamiga Star TV. Waxa uu ka hadlay xaalada guud ee dalka, isagoona sidoo kaleeto dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland. Boqor Faysal oo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi:
Sidaynu wada ogsoonnahay, taariikhdu waxay ka sheekaysaa tagtada, waxayna faallaysaa timidda, toogta kalena way odorostaa. Anoo taa ka ambaqaadaya, waxaan ka soo bilaabayaa Udub. Maxaynu ka dhaxallay Udub? Waxaynu ka dhaxallay dad mid ah oo midaysan iyo dal midaysan, doolar jaban, dadka dirayska sitoo milatariga oo hal dhinac dhufayska kaga soo wada jira, daris wanaagsan oo nabad ah iyo dunida oo ina daadihinaysa, dekad magac ahaan iyo manfac ahaanba aynu leenahay. Maanta ma hayno dadkii midaysnaa, mana hayno dalkii midaysnaa, ma hayno ciidamadii dirayska sitay oo hal dhufays meel kaga wada jira. Halka doolar maanta waxa uu marayaa 10,000, halka uu wakhtigii Udub ka ahaa 6,000. Dekadii magac ahaan mooye manfac ahaan ma haysanno. 30 sano ayaa kiradeedii lasii qaatay. Sidaa darteed waxay su-aashu tahay, ma horaynu u soconnaa mise dib? Shaki waxaanu ku jirin inaynu dib u soconno. Islaan oo aada ugu ololayn jirtay xisbiga Kulmiye ayaa odageedu wuxuu yidhi, "Iska nasoo, inaga daabuuqan." Way diiday. Intii Kulmiye jirayba way ololeynaysay. Markii iminka sannadu dhammaaday ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi, "Saadooy, intii waddanka aad iminka aynu joognay ee Kulmiye ka horraysay, guryaheennu labay ahaayeen, dumarkana labaan qabo, mid adiga ahayd, gawaadhidana labaan lahaa. Gawaadhidii maanta mid baynu hor yaallo, mid baynu cunnay, guryihiina mid baynu iibinay, dumarkiina mid baan furee. Ma horaynu u soconnaa horta mise dib? Shaki waxaanu ku jirin inaynu dib u soconno.
Boqor Faysal Cismaan Faarax ayaa waxa uu sidoo kaleeto fariin u diray komishinka doorashooyinka Somaliland oo ku tilmaamay inay mas-uul ka yihiin mushkiladaha siyaasadeed ee dalka ka jira. Waxaana boqorku fariin ku saabsan in iscasilaan uu hawada u mariyey, waa sida uu hadalkiisa u dhigaya.
Hogaamiyaha wanaagsani xadhigga dhinac buu ka hayaa, wuxuuna og yahay dhinaca kale inay shacabkiisu hayaan. Marka ay shacabku dabciyaan wuu giijiyaa hogaamiyaha wanaagsani, marka ay giijiyaanna wuu dabciyaa. Innaga maanta keennu markii aynu giijinnay oo xisbiyadii qaranku ay giijiyeen, isna wuu giijiyey. Waxaynu ka eegnaaba waa geg iyo xadhigga oo go'ayo meesha lagu kala yaaco. Haddaba si taa looga hortago, yay la gudboon tahay inay maanta fursaddaa ka faa'iidaystaan? Waxay la gudboon tahay komishinka qaranka. War maadaama dadka garta u qaadi lahaydeen aanay idinku kalsoonayn, war maadaama labadii dhinacba ay dabci waayeen, war maadaama wixii Ilaahay idinka qoray aa ka gurgurateen, war maadaama damiirkiinna iyo diintiinna iyo dalkiinna idinkoo u tudhaya, iscasila si dalka iyo dadku ay u badbaadaan. Lama bedeli karo, waa ha la bedelo, gartayada geli maayaan. Waxa laysku haystaa waa idinkee ka damiir ahaan iyo ka diin ahaan iyo ka dadnimo ahaan intaa isqiimaysaan, dalka iyo dadkaba u tidho iscasila. Hadday taasi idinku adkaato oo muddada idiin hadha iyo lacagta idinka aad qaadanaysaan aad qiimaynaysaan, akoon aanu idinku soo shubno soo sheegta ka shacab ahaan, muddada idiin hadha oo dhan mushaarkeeda shacabkaa idin siinaya, si dalka iyo dadku ay uga baxaan dhibta maanta haysata. Dalku wuxuu u baahan yahay maanta in ehlu xalli walcaqdi ay u kacaan. Afrika oo dhan ayaa Afrikadii geeskeedii ayaa la midaynayaa. Fursaddii aynu ka faa'iidaysan weyna intay Soomaaliya keligeed ahayd way luntay. Abey baa soo baxay iyo Etoobiya, iminka geeskoo dhan baa la midaynayaa. Dibaddiina way naga xidhan tahay, daahii baa laynoo soo rogay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay ehlu xalli walcaqdi ha isu yimaado. Dalku maanta waxa uu u baahan yahay marxaladda uu ku sugan yahay in laga samato saaro. Waxa uu u baahan yahay in loo fakaro si sidan ka wanaagsan. Tusaale ahaan, xisbiyada qaar waxay ku eedaynayaan xisbiga la yidhaahdo Waddani inuu Caare ka dambeeyo. Caare xisbi ka dambeeyaa ma jiro. Shacabka Somaliland oo dhammi waxay uga fadhiyaan dowladda maanta joogta ciidankii midaysnaa ee loo tiriyey hadday caqli u waayaan oo cilmi u waayaan oo cudida isugu keenaan u waayaanna inay iscasilaan oo ummadda meesha u banneeyaan.
Boqorku aan wax ka weydiinay natiijada shirki ka qabsamay buurta Gacan Libaax iyo in xukuumadda Somaliland ay jawaab ka bixisay qodobadii kala duwanaa shirkaasi kasoo baxay ayaa waxa uu sheegay.
Gacan Libaax shirkii aanu ku shiray, jawaabtii aanu ka sugaynay waanu hellay. Waxayna noqotay dalkan anigaa ka madaxweyne ah, madaxtooyadana waan rarayaa meel kasta, maadaama magacaygu uu miin ka bilowdana xaafadayda iyo reerkayga ayaa iska leh, sida maayirka, sida maxkamadda sare, sida milatariga, sida maaliyadda, meel kasta oo macmacaan iyo miisaan la cid kale ha sugin. Weliba waxaa intaa ka daran, madaxtooyadana waan rarayaa oo xaafadaydaan u raranaya si degaankayga guryihiisu ay qaali u noqdaan.
Macal asif, lacagta madaxtooyada inagaga baxaysa inaynu ku rarro baahiyo badan oo asaasi ah, sida waxbarashada, sida caafimaadka, sida carruurta daami maalintii dhaweed inagaga dhimatay, sida caasimadda kudaafadda laga guro, sida dugsiyo farsamo gacmeed oo la furo, sida shaqa abuur. Waxyaalahaasoo dhan oo u baahan in wax laga qabto waxaa laga doorbidayaa danta ashkhaas gaara ama dad gaara. Aad baan uga xumahay. Waxaan sidoo kale hambalyaynayaa mustambeedkii amray iyo guddidii Garxajis ee fulisay iyo garbihii Burco ka raacay ee dadkii dhibaatadu dhex martay ee walaalaha ahaa ee aynu hawshooda dhammayn kari weynay ee Jigjiga ima lagu dhammaynayo loo raray, dadkii halkaa raashinka iyo waxyaalihii ummaddaasi u baahnayd gaadhsiiyey, islamarkaana dunida maqashiiyey in loo soo gurmado, cod dheerna ku hadlay. Waan hambalyaynayaa, waxaana leeyahay hambal iyo hambal iyo hambalyo.
Ugu dambeyntii, Boqor Faysal Cismaan Faarax waxa uu ka hadlay safar la sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayay kusoo gaari doonaan magaalada Burco, kaasoo sida la sheegay la xidhiidha in madaxweynuhu xadhigga ka jari doono jeel weyn oo laga sameeyey magaalada Burco. Boqorku waxa uu arrintaasi ku tilmaamay nasiib darro weyn, isagoona iskarab dhigay imaanshaha madaxweynaha ee qalinjabinihii jaamacadaha iyo sidoo kaleeto xadhigga jarka jeelka.
Waxaa la imanayaa xisbiga Kulmiye iyo hogaamiyayaashiisii oo dham iyo madaxduba ay imanayaan Burco, waxayna u imanayaan inay jeelka furaan. Aad baan uga xumahay. Jaamacadda Burco ku taalla iyo jeelkeeda iyomaa miisaan badan. War dadkii aqoonta baranayey goobtii ay ku baranayeen in farxadda lala wadaaga haddii la tahli kari waayey, dadka dembiyada gala halkay lagu xidhayo in farxadda lala wadaaga aad bay u xun tahay. Taariikhdana baratakool ahaan weligay ma maqal madaxweyne jeel furayo, weligay ma maqal. Ciddii aragtooy meeshii aad ku aragto iyo sawirkaa ii soo dira. Baratakool ahaanna wax waafaqsan ma aha. Taana waxaan leeyahay, war mar haddaad jaamicaddii u iman kari weydeen, jeelkeedana iska daaya.
Waa Khaalid Bakeele, wararka muqbaahiyaha caalamiga Star TV, Burco.